Allahu naxariista ee Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye waxa uu ka mid ahaa hal abuuradii caanka ahaa ee seeska u dhigay fanka casriga ee Soomaalida. Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda loo yaqaano Jameecada, oo la tilmaamo inay ahayd unugii degsimada magaalada Hargeysa xilli uu igu sheegay Allahu naxariistay abwaanku Talyaani kici oo hilaadii ku aadan 1942-kii. Horaantii sanadihii 50-aadkii ayuu qayb ka noqday, Allahu naxariistay abwaan Saxardiid, kooxdii loo yiqiinay Walaalaha Hargeysa, halkaasi oo uu muhiimadiisa hal abuurnimo kaalin mugle kaga soo qaatay halgankii gobonimo doon ee ay horseedka ka ahaayeen axsaabtii kala duwaneyd ee siyaasiga iyo dhallinyaradii bahda fanka ee Walaalaha Hargeysa, oo ay ka mid ahaayeen, Allahu naxariista dhammaanbe, Cabdilaahi Qarshe, Xuseen Faarax, Shamis Abukar Guduud, Cali Sugulle Durcarbeed, Maxamed Xaaji Ismaaciil Baasarceed, Barqadcas, Ismaaciil Cagaf, Maxamed Axmed Kuluc, Cismaan Maxamed Cabdikariin, Cismaan Gacanlow, Maxamed Yuusuf Cabdi, Cumar Dhuule, Axmed Maxamed Balweeye, Xuseen Cali Kaahin, Xasan Nahaari, Maxamed Siciid Guroonjire, Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile iyo qaar kaloo badan. Ka sokow suugaantii gobaabada gobonimo doon ee wacyiga bulshada sare loogu qaadayay si laysaga dulqaado heeryadii gumaysiga Ingiriiska, waxa uu Allahu naxariistay Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye uu ahaa abwaankii ay maskaxdiisa ka soo maaxatay heesaha ugu caansan heesihii loogu dabaaldegay habeenkii calansaarka ee ka dhacay Hargeysa xorriyadda 26-ka Juun 1960-kii. Waa maalin muran iyo makeeki hadhee, waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maallow hasheenna maandeeq, oo uu ku luuqeeyo Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maalo hashe nan maandeeqe.
Sidoo kale heestaa Soomaaliya kulliga kulmiya la sure kadabaadhaha ee uu ku luuqayn jiray Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf Cabdi, oo ay xagga dambena uga jibinayeen kooxdii Walaalaha Hargeysa, ayaa ka mid ahayd heesihii uu ugu dabaaldegay calansaarka, taasi oo sida uu ii sheegay Allah u naxariistay uu cuuriyey habeenkii ka horreeyey calansaarka ee 25-ka Juun, isla habeenkii 26-ka Juunna madasha laga qaaday iyada oo dhammaystiran.
Ummad koon labahoo karti loo ururtaa isticmaarka Ciise waa kii aynu rabnay kifaaxii u gallee Soomaaliya kulliga kulmiyaa la sudhee kadabaadhaha.
Maxamed Yuusuf Qaado.
Ee Maxamed Yuusuf Qaado ayaan soo helay.
Waki aynu rabnee kifaxiisa galle, waki aynu rabnee kifaxiisa galle, Soomaalay kulliga kulmiya la sule kadabadhaha.
Kobcinta iyo gardaadinta heesaha kala duwan iyo suugaanta wadaniga ah ee uu curiyey abwaan Allah u naxariistee Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye ayaa iyagu aan lahayn tiro, iyadoo ay heesahaasi badankooda ku luuqeyn jireen Cismaan Maxamed Cabdikariin, Cismaan Gacanlow, Xalimo Khaliif Cumar Magool iyo fanaaniin badan oo ay ka mid yihiin fanaaniintii wakhtiyadii dhexe ee Shankaroon iyo kuwo kale oo badan, iyadoo heesaha kale ee sida aadka ah loogu xasuusto ay ka mid tahay heesta Awrdhigale oo ay talantaali ugu luuqeyn jireen Cismaan Gacanlow iyo Magool. Allah u naxariistee abwaan Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye waxa uu ahaa abwaan dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, doorkiisana ka soo qaatay xaaladihii kala duwanaa iyo maraaxilkii ay soo martay Somaliland tan iyo kacaadiisii ee sannadihii 50-aadkii, iyada oo muhiimada dhinaca fankana ay u garab socotay.
Xirfadda darawalnimada oo uu sanadihii 50-aadkii ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee iyagu barta, kaasi oo uu wakhti dheer kaga howlgelayay hay-adihii dowladda ee xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Soomaalida. Allaha u naxariisto abwaan Saxardiide Maxamed Cilmi Jabiye, ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, aamiin.